Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirka sharafta leh, odayaasha sharafta leh, dhalinyarta sharafta leh, maanta waxaan ugu fadhinaa shirarka la isku yimaada adduunka shirka ugu khayr badan waanu qoys ku dhisayno. Maanta bisha Jimcahana waa 12 weeyi, Ramadaanna waa lagu soo rogayaa. Reer qoys waa qoys nasiib badan, wakti fiican maalin la dhisay. Iminka farxad uman kala qayb galna waxaan ku wareejinayaa Barra Beejiif oo arrintaas odayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد. Horta waa salaamantihiin, yar iyo waayeel, oday iyo inan iyo inan iyo islaamba, waa salaamantihiin dadka sharafta leh ee isugu yimid halka. Waxaanan isugu nimidnay sidaa uu idiin sheegay Cali iyo wixii caadadaynu ahaan jiray marka inan iyo inan haystoonayaan. Marka waxaan doonayaa oon idinka doonayaa helo Nimco Ismaaciil Jibriil inaad na siisaan oonu doonayo Maxamed Xuseen Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya maanta beesha ay gabadhu ka soo jeedo, waxa aan sidii caadadu ahayd maaragtay idin siinayna oon ka wakiilahay beesha ka wakiilahay idin siinaynaa Nimco Ismaaciil Jibriil oo aad u doonaysaan maxay Maxamed Barre Beerji.
Waan idinka guddoomiyey, waxaanad noo raacinaysaan meherkii haddii Ilaahay
Sidaad naga codsateen meherkana waan idin raacinaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Way dhameeyeen meherka, labadii caa'iloodna way siiyeen. Iminka shuruuddii nikaaxa umaan dhammaystiraynaa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منها رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباء فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج. Intaa kadib waxa weeyaan waa inoo dhammaaday insha Allahu. Nikaaxii baan gudagolaynaa. Nikaax ka kooban maarata sidii caadada ahayd. Maxamed, gabadha oo la yidhaahdo Nimco Ismaaciil Jibriil oo maaragtay u meherinayno maarata Maxamed Ismaaciil, maxay ahayday, Maxamed Barre Beelajif aan u meherinayno. Waan waxa iskacan qaaday anigu wakiishay maarata walaalkeed. Sawajtuka wa ankaxtuka Nimco Ismaaciil Jibriil wa mehruhaa 2000 pound, hal aqbaltahaa taswiijaha wa nikaaxaha? Aqbal. Baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum وجمع بينكم وبارك. Intaa kadib in yar baan maaragtay ka qaadanaynaa sawaashka iyo fadligiisa iyo fawaa'idka uu leeyahay. Sawaashku sidiisaba waxa weeyaan wuxuu ka bilaabmaa Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala Haddaan sheegno waxa weeyaan way dhan tahay. Fadliga asawaajku islaamka ku leeyahay waa fadli weyn. Waxa weeyaan horta sakanka bini'aadanka wuxuu ka bedelan yahay makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo kownka ku abuuray. Waxa weeyaan sida aan u noolnahay uuna nool yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay bini'aadanku inuu ka bedelnaado uu ku bilaabmo calaa kitaab Illaahi wasunna. Aas-aaska qoysku inuu ka bilaabmo kitaabka Ilaahay iyo basharka Ilaahay subxana wa tacaala siduu ugu talagalay. Masaalixda maaragta guurku aad buu u weyn yahay. Waxaa kale oo ka mid a biqaa'u nasli, hadduuna guurku jirin jiritaanka bini'aadanku ma jirin. Waxaa kaloo ugu talagalay subxaana wa tacaala taksiiru cadad almuslimiin, inay dadka muslimka ay bataan. Wakadalika sidoo kale sawaashku wuxuu ka mid yahay nolosha muslimka sida u leeyahay oo dhan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu inoogu dardaarmay sawaashka, wuxuuna yidhi maarata ummadaha ayaan ugu faanayaa guursada buu yidhi, oo guurka inoo aad buu inoogu dardaarmay. Waxaa loo baahan yahay maarata guurku nolosha bini'aadamku ka mid yahay jamiic umuurihi fi mujtamac alislaami, takaasurkiisa iyo silatul arxaam. Wuxuu isku xidhaa dad aanan isaqoon. Waxaa ka bilaabma maxabo, halkaasi guur ka bilaabo, maxabadu halkaasay ku bilaabtaa. Markaas subxaana wa tacaala haddii laba aay waxaa kaloo ka soo horjeeda maxabadiisaasi mujtamacana wuxuu keenaa wanaag, sidaan hore u sheegnay. Waxaa kaloo ka hor joogsadaa mujtamaca inuu mujtamacaasi noqdo fawaaxishta iyo waxa xun ayuu ka hor joogsadaa ee duminaya akhlaaqda bini'aadanka, si uu uga maarata uga bedelnaado xayawaanka. Sidaa daraaddeed sawaajka waxaa haddaba laga dhigay miisaaq adag buu Ilaahay ka qaaday guurka. Marka labada qof ee isguursaday ballankooga aad buu adkeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi wa akhadna minkum miithaaqan qaliila. Markuu guurku sidaa u dhaco wuxuu Ilaahay labada qofba ka qaaday ballan adag. Yacni sida Ilaahay waxa ugu jecel yahay maxabadaasi iyo intaas sidaa la isugu yimid kala tagga dhiba iyo dhibaatooyinka dambe wuxuu Ilaahay ka necbiyey wax xalaala oo Ilaahay u necbiyey waxaa jiraan taasi. Sidaa daraaddeed qof kastaba mas'uuliyaddiisa inuu qaato ayuu Ilaahay ballankaa u qaato. Uu yihi yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, ballanadaasi buuxiya aad gasheen. Maaha ninkun kuma koobno, labada dhinac way ku kooban tahay. Waxaa halkaa ka bilaabata bidaayat alafraad usra alislaamiya, usro wanaagsan baa ka bilaabata. Qofkaas waxaa laga yaabaa laba qof inay haadaan, waxaa laga yaabaa mujtamac ballaaran sida odayaashii aabayaasheena ka soo tafiiranayba mujtamacu halkaasu ka bilaabanayaa. Waanan u ducaynaynaa qof kasta maarata ducada maarata baaraka allahu calaykuma wa jamaca baynakuma bilkhayr, wassalaamu calaykum. Faatixa. Bismi illahi raxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هذا البديل ما isu taagaan maray meherkii wuu dhammaaday, dhalinyaro fara badan baa joogta, laakiin maadaama aan meesha ugu ciro weynahay waayo aragna soo ahay, in yar baan doonayaa inaan meesha ku darsado. Intaasi waxa weeye, Maxamedow, inan la soo koriyey, wax la soo baray baanu kugu soo wareejinay maanta, waana naga guddoontay. Waxaanaynu ku ducaynaynaa in Ilaahay isku kiin barakeeyo. Waxaan ku leeyahay tii reerka isku xiri jirtay iyo kii reerka isku xidhaa Allaha idinka dhigo, kuwii awlaad khayr qaba kala helana Allaha idinka dhigo. Kelmad baa ii daba taalla, waxa weeye, Maxamed waa maganayay dhow, waa martida ii soo baan ku leeyahay. Intaasaan ku daba dhigaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Oday loo waayay, oday baas baa lahay. Runtii waa farxad, waxaana weeyaan tani maanta tii la iskugu booteynay maahee, waa laba walaaloo isa siinayay. Marka waa isku dhuuqu waa la idhaa. Waxaan leeyahay inaan mutacalimaan kugu soo wareejiyey taaniyo oo wax bartay oo soo dadaalay oo soo gurgurtay oo soo libaaxye ka yimid oo boqol wax ku soo baray. Inanta mas'uuliyaddeeda wuu qaadi karaa, uma warwaraye dhinaciina ka soo tiriya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mabruuk baan leeyahay Barre Boorjiif, waxaa leeyahay iyo gabadha uu guursaday ina Ismaaciil Jibriil, oo faamiligoodan aad u aqaano, iyo faamiliga reer Boorjiif oo aan aad u aqaano. Waana markii koowaad ama ay la xidhiidhaane, adeerkii baa xataa la xidhiiday reerka reer Nuurka oo ay u bilaabantay. Marka wax ka warmay dardaaran baan leeyahay. Barro waa mar anigu xagga kale ka soo jeedaa maante, waxaan ku leeyahay sida adiga iyo Xoosh ayaad nuuri doontaa sideedoo kale. Marka inta baan ku leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على سيدنا نبينا ومولانا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Horta Ilaahay laga yaabo qosolka badan iyo dhagdhagta badan horta loo kaadiyo. Horta waxaa la yidhi wakaa laguma hadlo, waddada lama dego, warqabteen lama guursadale. Wakaa laguma hadlo, waxaana waxyiga Ilaahay, diinta Ilaahay edlayn horta laguma hadlo. Waddada lama dego, waxaa la wado wax walba waa ku soo maraya. Warqabteen lama guursada baa la yidhoo ilan saaxiibkaan la haasaaway dee lagama daba tega, waa loo erkaadiyaa oo kiibaa loo erdaayaa. Taasi waa taa. Tikana waxa weeyi reerkaa laga guursaday haddaan yar idhaahdo, laba nin baa wada xajiyey oo nin reerka ina reer kale yahay, daxashiiba ka wada yimaada laba nin. Dee reerkii ninkan ka xajiyey ayay reerkii wada yidhaahdeen xaajow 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 wada yidhaahdeen. Dee reerkii ninkana ka xajiyey waxaajow yidhahdaba u waayey. Dee wuxuu yidhi reer reer xajiyaayi waa reer Nuur buu yidhi. Reer reer xajiyaayi waa reer Nuur buuna, waa ka xaajiga wadayaan buu yidhi. Waxaan leeyahay waxaa weye reer loo guursaaye waa reer Nuur. Waxaa kale waxa weeye iminka halka dabadan baa fadhiya, dhalinyaro badan iyo odayaal badan baa fadhiyay. Wasiirnimada laguma soo dhawo, kursiga lagama kicine, reernuurnimada kala qabtada u soo laga kacay. Adigana badan laakii haddii ladan wanaagsan noqo. Taas waa taa. Kale waxa weeye haddaan reerkeena ka imaadana, reerkeena kuna dee wax u yahay waa la garaa, dadnimooda wuxuu la garanayaa. Waxaan leeyahay inanta guursatay inan baa buraanburto, waxay tidhi inan yahay waan guursay, guurka looma dabo ee saadaa buurta saw baalaga garaabay. Ee waxaan leeyahay hablaha kale waxaad tidhaahdaa buurta libaxday baarka gala. Intaas waa kaftan iyo hadal iyo soo dhaweyn nimadantaasi taa weeyaan. Tagana waxaan leeyahay inay nimanka Allah ku barakeeyo, kee dhaqma Allah kaa dhigo, kii damiino diin ku dhaqa Allah kaa dhigo. Ila saasi loo baran yahay. Adduunyo waxaa geed la beero waxa u badan xababka geedkale marka la beero intaasoo ku buu dhalaa, intaasoo badan Allah kaa siiyo, khayr Allah kaa siiyo, kii taraqee Allah kaa dhigo, kii liiba Allah kaa dhigo, kii dadnimo iyo wanagoota Allah kaa dhigo. Deena saasi loo baran yahay. Odayada iyo sharafta iyo karaamada iyo wanaagga iyo dhalinyarta iyo kuna beesha ku timidayna aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Dhalinyartana waxaan leeyahay waa guurka badiya, annagana waxaanu badinaynaa farxad iyo wanaag odayaarka joogadu, annagana wanaag bay noo tahay iyo wanaagga iyo cuntaan cunaynaay, idinkan badiya guurka yaan leeyahay. Xildhibaanadana waxaan leeyahay iyo wasiirkana waxaan leeyahay, xildhibaanada haddaan nin baa saajin ahaa, baa kabtan laga dhigay. Dee saajin buu haa iyo saankoogayda waxaa tidhi way bilaabto saajinkii oo way tidhi dee carab xildhibaan kunbaa iga dhacay hadday wasiir tahay, wasiirnimadii wasiirkan ku sheegaya.
Waxaan leeyahay, hadal iyo walbaan kula hadlayaaye, dib isku noqda. Murtidaa sidaas alaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma duqad soo ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi. Baalka kugu soo wada dhow, kusoo wada dhow yahay. Ma gabagaba. Anaa uga bilaabaya. Dharbaax, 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 culamada dharbaax. Mabruuk, mabruuk. Mabruuk. Waa ninka beerjilib ku dhufaysan dharbaax waxba kama qaadan. Dharbaax ninka weeye dhowr goor.
Qof kasta meeshiisa ku noqdo, qadadii baa bilaamaysa. Si ay dadka cuntada iska loo qaystaan, dadka cuntada siinayaan. Yara fadhiis ilaa hadda waan sawirada qaadanayna. Shaqadii cuntada bilaamaysa. Aad baad u mahadsantihiin. Qof walba meel fadhiisto, cuntadiisana ku.